Kulan wacan daawadayaal, meel walbo aad ka joogtaan daafaha caalamka. Halkani waa janalkeenna All Banaadir. Haddii aad ku cusub tahay, ka mid noqo saaxiibada ku xihan janalkeenna oo wakhti walba la socda warbixinadii ugu dambeeyey ee ka dhaca dalka iyo dibaddiisa. Waxaan daawadayaal halkaan idinkugu soo gudbinaynaa warbixin aan si gaara kaga hadlayno tacdiye aad u foolxumaa oo ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose qaybo ka mid ah. Dhacdo aad looga xumaado ayaa waxay ka dhacday degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ma ahayn mid sal ku leh taariikhda Soomaalida marka la eego marxaladihii kala duwanaa oo ay soo mareen dadkeenna Soomaaliyeed iyo dalkeennuba. Waa dhacdo qof walba uu Soomaali ah uu ka naxay markii uu maqlay, kii arkay iska badaaye. Waxaa si deg deg ah dadku ay noqdeen kuwo kaga hadlay dhacdadaas kana qiirooday sida foosha xun ee dhacdadaas ay u sameeyeen qaar ka mid ah dad ku dagaalamayay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dhinac ka mid a dhinacyada dagaalamaya ayaa lagu eedeeyey in uu dhacdadaas ka dambeeyey, si bareer ahna ay u ahayd, waxaana dowladda Soomaaliya kol hore laga codsaday in arrintaas ay soo farageliso, sharcigana ay la tiigsato dadkii ka dambeeyey dhacdadaas foosha xun si aysan mar kale ugu soo laabanin degmada Wanlaweyn. Degmada waa mid ka mid ah degmooyinka uu ka kooban yahay gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaa wada dego beelo walaalo ah muddana wada degayay degmada, mana jirin wax dhib ah oo ka jiray degmada Wanlaweyn muddooyinkii ugu dambeeyey. Waqtiyo ay soo martay dagaallo kookooban ayaa jira oo maleeshiya beeleedyo halkaas ay ku dagaalamayeen, balse ma ahayn taariikhda mid gashay in dhacdo aad u xun ay halkaas ka dhacday. Qof shacab ah wax uu galabsadana aysan jirinna si bareer ah inta loo dilay kadibna dab la qabadsiiyo ma aysan dhicin. Taariikh ahaan degmada Wallaweynna laguma arag kol hore. Mar qura ayaa dadku dareenkooda u wada istaagay markii baraha bulshada lagu arkay muuqaalka ruux shacab ah oo la dilay kadibna la gubay oo dab la qabadsiiyey. Tiro dhallinyaro ah oo aqligoodu iyo garaadkoodu uu halkaa gaarsiiyena ay ag dhooban yihiin meesha dabka uu ka socdo, ruuxna lagu gubayo, isaga oo weliba qaarkood ay sheegeen in uu naf yar xilligaas ay ku jirtay. Tiro ka mid ah dhallinyarada taleefanadooda gacanta ayay leef ka galeen iyagoo bulshada tusayo dhibka ay u geysteen ruuxaas shacabka, kadibna meydkiisa ay dab qabadsiiyeen. Qaar badan oo bulshada ka mid ah waxay ku fasireen in arrintaas ay u sameeyeen dhallinyarada inay gaarsiiyaan beeshii ay la dagaalamayeen ayna arkaan dhibka iyo dhibaatada soo gaartay qofkaas iyaga ka tirsan. Laakiin arrintu sidaas ma aysan ahayn oo waa ay ka dhibaato badan tahay marka bulshada Soomaaliyeed ay ka wada hadleen ayna arkeen dhibaatada intaas la eg ee arxandarrada ah ee loo geystay ruuxaas. Waqti saacado yar kadib ayaa waxaa la ogaaday ruuxii degmada Wanlaweyn lagu dilay in uusan ka tirsanayn dadkii dagaalamayay oo ahaa maleeshiya beeleedyada isku haystay degmada, inkastoo qabiil ahaan uu ka tirsanaa mid ka mid a beelaha dagaalamayay. Waxaa kale oo soo baxday in ruuxaas uu ahaa ruux madaxa looga jiro, maadaama halkaas ay ka kala carareen dadkii shacabka ahaa ee ka soo jeeday labada beel ee dagaalamaysay, maadaama qof walba uu ogyahay in uusan nafsad ahaan u badbaadayn, maadaama beeshiisu ay dagaal adag kula jirto beesha kale, haddii laga qabsado magaaladana la dilayo isaga. Waa dad waxba aanan galabsan oo shacab ahaa, balse ka cararay dhibaatada ka dhalan karta markii beelaha ay dagaalamaan mid ka midana magaalada laga saaro. Waa ay dhacday oo waxaa dhacday in ruux shacab ahaa la dilo, balse dhaqanka aadka u xumaa ee halkaa ka dhaca ayaa wuxuu noqday in ruux shacab ah misna madaxa looga jiro oo degmada laga soo qabtay qaybo ka mid ah lagu dilay gudaha degmada, kadibna dab la qabadsiiyey. Waxaana dadka qaar ay ku tilmaameen inay tahay mid arxandarro ah, waxaana dadka qaarkii ay sheegeen in haddiiba la dilaba ruuxaas ay ahayd in meydkiisa ay meesha kaga tagaan, iyadoo la wada ogaa in beeluhu ay yihiin kuwo dagaalamayo, balse aysan jirin wax kale oo intaa ka baxsan oo la og yahay oo u dhexeeya labada beel. Baaqiyo kala duwan waa la soo saaray, odayaal dhaqanna waa ay ka hadleen. Dilka ruuxaas shacabka kadib iyo dabka markii ay qabadsiiyeen ayaa beeshii uu ka dhashay oo caraysan ayaa la sheegay in iyaguna ay gubeen tuulooyin dhowr ah oo ku teesan degmada Wanlaweyn. Tuulooyinkaas ayaana la sheegay in ay degan yihiin shacab ka tirsan beesha waxgubtay, waxaana halkaas iskaga firxaday tiro shacab ahaa oo ku noolaa oo ka baxsanaya dhibaatada kaga imaan karta beesha kale ee uu ka soo jeeday ninka dabka la qabadsiiyey meydkiisa. Dowladda Soomaaliya madaxdeeda ugu sarreysa waxaa tiro dhowr jeer ah laga codsaday in ciidamo halkaasi ay geyso, sidoo kalena gacanta lagu soo dhigo dadkii ka dambeeyey dilka ruuxaas shacabka misna dabka qabadsiiyey, kadibna life soo galay si ay bulshada u tusaan dhibaatada halkaas ay ka geysteen. Maalmo ay taagneed arrintaas, dowladda Soomaaliyana abaabulkeeda ay wadda ayaa ugu dambeyntii waxaa halkaa gaaray saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya. Ujeeddada halkaas ay u tageenna waxaa lagu sheegay in ay tahay in ay joojiyaan dagaalka halkaas ka socdo, sidoo kalena gacanta ay ku soo dhigaan dadkii ka dambeeyey tacadigii ka dhacay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ay tallaabo qaadayso, tallaabadaas oo ku aadan joojinta dagaal beeleedyada halkaas ka socday iyo sidoo kale soo afjaridda dagaalkaas iyo gacan ku soo dhigista dadkii ka dambeeyey falka arxandarrada ee ka dhacay degmada Wanlaweyn.
Degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose waxaa gaaray wafdi uu hogaaminayay guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya Xasan Cali Nuur Shuute iyo sidoo kale garsoorayaal wehelinayay. Wafdigan oo ka ambabaxay Muqdisho ayaa waxay kulamo gaargaar ah la yeesheen mas'uuliyiinta maamulka degmada Wanlaweyn, iyaga oo kala hadlay dilalkii ka dhacay degmada Wanlaweyn. Xubnaha wafdiga uu horkacayo guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa waxay degmada Wanlaweyn u tageen sidii ay jawaab uga bixin lahaayeen dilkii arxandarrada ahaa ee dhowaan ka dhacay halkaas, iyaga oo bilaabi doono baaritaano dadka lala xiriirinayo inay ka dambeeyeen dhacdadaas arxandarrada ahayd ee baraha bulshada ka soo muuqatay. Dagaalkii ka dhacay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose, kaasoo u dhexeeyey labada maleeshiya beeleed, waxa uu sababay in ruux shacab ahaa halkaas lagu dilay, kadibna la qabadsiiyey dab meydkiisa, lana soo dhigay baraha bulshada ay ku wada xiriirto. Dowladda Soomaaliya oo taas ka xumaatay ayaa ciidamo badan waxay geysay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidamadaas ayaana la sheegay inay gudaha u galeen degmada, sidoo kalena fariisime ay ka samaysteen meelo duleedka ka ah si ay kaga hortagaan dagaalada oo weli sii socdo. Waxaana gebi ahaan joogsaday dagaalkii u dhexeeyey labada maleeshiya beeleed, inkastoo xilligan saraakiisha ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya ee halkaas ku sugan ay baadigoobayaan, gacantan ay ku soo dhigi doonaan dadkii ka dambeeyey falka raxandarrada ee lagu dilay ruuxa shacabka, kadibna meydkiisa dabka la qabadsiiyey. Waa arrin ay ka xumaadeen badi shacabka Soomaaliyeed markii ay arkeen dad Soomaaliyeed oo qof Soomaali ah inta dilaan dab qabadsiinaya meydkiisa. Intaas kagama aysan harin, balse tiro dhallinyaro oo garaadkoodu iyo aqligoodu halkaa uu gaarsiiyey waxay ku kaceen inay muuqaal ka duubaan ayna soo dhigaan baraha bulshada. Ujeeddada ayaana dadka qaar waxay ku fasireen in ay tahay in beeshii ay la dagaalamayeen inay gaarsiiyaan muuqaalkaas si ay u tusaan dhibaatada inta ay gaarsiisan tahay ay u geysteen beeshaas. Balse sidii ay doonayeen arrintu ay u sameeyeen, balse arrinta jawaabteedu ayaa waxay noqotay mid dhammaan Soomaalida inteeda kale ay ka caroodaan. Falkaas dadkii ku kacayna laga codsaday dowladda in sharciga la hor keeno si cadaaladda loo marsiiyo dadkaas, maadaama ay yihiin kuwo arxan daran oo Soomaalinimada ayba ka durugsan tahay. Dhacdada ka dhacday degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose waxay ahayd mid ku cusub geyigeena Soomaaliya, horena looma arag laba maleeshiya beeleed oo dagaalantay kadibna soo qabta ruux shacab ah oo aan dagaalka qayb ka ahayn, balse ka soo jeeda mid ka mid ah beelaha dagaalamaya, inta dilaanna meydkiisa dab ma aysan qabadsiin weli. Tallaabadan waxay ahayd mid cusub, ficilkuna waxa uu ahaa mid aad u xun marka la eego sida ay ku dhaqmeen beesha sidaas samaysay. Ninka la dilay oo sidoo kale la sheegay inuu ahaa nin aan warba u haynin waxa halkaas ka socdo, ahaana ruux madaxa looga jiray, dadkiisuna ay ahaayeen kuwo magaalada kol hore ka barakacay. Soomaaliya xilligan waxay cagta saartay waddadii nabadda, iyadoona dad badan ay xilligan u uuman yihiin helidda nabadda oo muddo 30 sana aan baadigoobaynay, balse waxaa xilligan rajadaas meesha ka sii saaraya maleeshiya beeleed aanan lahayn aqoon iyo waaye aragnimo ku filan oo dagaal xilligan dib u bilaabay. Waxaa la wada sugayaaba waa hadalka ka soo bixi doona guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida oo xilligan ku maqan degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose, markii uu soo dhammaado baaritaanka xilligan ay halkaas u joogaan oo ku aadan in la soo qabto dadkii ka dambeeyey dhacdadii arxandarrada ahayd ee ka dhacday degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dhacdadaas oo ahayd in ruux shacab ahaa lagu dilay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose, dilka kadibna dab ay qabadsiiyeen koox dhallinyaro ah, kadibna ay soo dhigeen baraha bulshada. Maalmo kooban oo dowladda Soomaaliya laga warsugayay tallaabada ay qaadi doonto ayaa waxay qaaday tallaabo ah in ciidamo fara badan la geeyey degmada Wanlaweyn si dagaal beeleedka halkaas ka socda gebi ahaanba loo soo afjaro, iyo inay halkaas gaareen guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida oo ay wehelinayaan garsoorayaal ka tirsan maxkamadda ciidamada qalabka sida. Waxaana rajada wakhtigan la qaba ay tahay in gacanta lagu soo dhigi doono dembiilayaashii ka dambeeyey falka naxariis darrada ahaa ee ka dhacay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose, falkaas oo ahaa mid aanan hore loo arag kana dhicin degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose waqtiyadii kala duwanaa iyo taariikhdaba. Daawada, intaas waxaa ku dhan warbixintii aan sida gaarka kaga hadlaynay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose oo la geeyey ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya, iyo dowladda Soomaaliya oo sheegtay in dadkaas gacanta lagu soo dhigi doono maadaama fal arxandarraa kana baxsan bini'aadanimada ay halkaas ka sameeyeen. Garsoorayaal ka tirsan maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo guddoomiyaha maxkamaduba halkaas ayay gaareen, ujeeddaduna waa in ay soo baaraan dhacdada halkaas ka dhacday, kadibna wixii ku lug yeesho ee dad ah lasoo qabto, cadaaladana ay marsiiyaan dowladda Soomaaliya. Dhacdadan waa mid dhammaanba Soomaalidu inteeda kale, kuwii maqlay iyo kuwii looga sheekeeyeyba iyo kuwii daawadayba ay ka xumaadeen, mana ahan mid sal iyo raad ku leh dhaqankeenna suuban iyo sidoo kale diinteenna Islaamka. Waana dhacdadii ugu xumeed ee abid laga diiwaangeliyey qaybo ka mid ah degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose iyo sidoo kaleba taariikhda Soomaalida oo ah beele in ay dagaalamaan, balse ma aysan jirin naxariis darrada meesha ka dhacday.
Waad ku mahadsantihiin la socodka iyo daawashada warbixinteenna iyo guud ahaanba kuwa ka baxa janalkeenna. Wakhti walba iyo saacad walbana ku xirnow janalkeenna si aad u noqoto daawadaha koowaad ee ay soo gaaraan warbixinadeenna wakhti walba aan soo gelina janalkan.